Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhawaada nuxurka warka ee telefishinka CBA. Ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgalay ka sameeyeen saldhigga labaad ee magaalada Saylac. Waxay muddo 48 saacadood gudahood kusoo qabqabteen 21 doonyood oo si sharci darraa uga kalluumaysanayay xeebaha gobolkaasi Salal. Doonyahaasi waxaa saarnaa 102 qof, kuwaasi oo dhammaantood la hor keenay sharciga si baadhitaan loogu sameeyo. Masar ayaa si rasmi ah u xaqiijisay ka qaybgalka koobka adduunka ee sanadka 2026-ka, kadib markii ay shalay guul weyn ka gaadhay dalka Jabuuti, iyadoo Maxamed Saalax uu laba gool dhaliyey. Tani waa markii ugu horreysay ay Masar u soo baxdo tan iyo 2018-kii koobka adduunka. Dhinaca kale, Soomaaliya iyo Algeria ayaa caawa wada ciyaari doona, halkaasi oo Algeria ay xaqiijin karto booskeeda. Ilaa hadda dalalka Masar, Morocco, Tunuusiya iyo Gaana ayaa xaqiijiyey ka qaybgalka koobka adduunka ee sanadka 2026-ka. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dil ka dhacay deegaanka Marcaanyo ee hoos yimaada Xiindheere, gobolka Galgaduud, halkaasi oo dabley hubaysan ay ku dileen hooyo Sahre Cartan Xirsi iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Hablaha ayaa lagu kala magacaabi jiray Nuurto, Xaawo iyo Fayso Axmed Maxamuud. Weerarka ayaa la sheegay inuu salka ku hayay aana qabiil oo gobolkaasi muddooyinkii u dambeeyey ka taagnayd. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dableydu ay weerarka fuliyeen xilli ay dadku hurdeen, halka qof kale oo qoyska ka tirsanaa uu dhaawac soo gaadhay. Dilka kadib deegaankaasi waxaa ka taagan xiisad cabsi iyo dagaal isugu jirta. Maamulka gobolka iyo hay-adaha amnigu weli kama aysan hadal dhacdadan, halka dadka deegaanku ay dowladda ugu baaqeen inay joojiso dagaalada qabiilka ee soo laablaabanayay muddooyinkii u dambeeyey. Siyaasi Maxamed Aadan oo ka tirsan mas-uuliyiinta sare xisbiga Waddani ayaa si rasmi ah u soo dhoweeyey heshiiska nabadda ee dhowaan ay gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Maxamed Aadan ayaa ku tilmaamay heshiiska mid muhiim u ah xasiloonida gobolka, wuxuuna sheegay inay jirto rajo wanaagsan oo uu ka qabo inuu noqon doono bilow cusub oo labada dhinac iska kaashan karaan arrimaha nabadgelyada iyo ganacsiga. Dhankaas iyo dalka Norweyna, booliiska magaalada caasimadda ee Oslo ayaa xidhay gabadh Soomaali ah oo lagu eedeeyey inay dishay walaalkeed, kadib markii laga helay gurigooda wiil dhaawac culus qaba oo markii dambe dhaawacaasi u geeriyooday. Madaxa howlgalka booliiska, gabadha lagu magacaabo Monika, ayaa sheegtay in iskudaygii lagu badbaadin lahaa lagu guuldaraystay. Booliisku weli ma shaacin sababta keentay falkan, balse waxay xaqiijiyeen in labada qof ay ahaayeen walaalo isku hooye iyo aabe ah, kuna wada noolaa hal guri. Gabadha eedaysanaha ayaa gacanta booliiska ku jirta, iyadoo baadhitaan rasmi ah u socdo. Dhacdada naxdinta leh ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan falalka rabshadaha iyo ammaan darrada ah ee ay ku lug leeyihiin dhallinyarada Soomaalida ee ku nool dalalka reer galbeedka. Midowda Afrika ayaa wajahaya xaalad dhaqaale xumo ah oo halis gelisay howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Ururku waxa uu keliya helay 24.6 milyan oo dollar, halka uu u baahan yahay 196 milyan. Khubaradu waxay ka digayaan in howlgalku istaagi karo haddii aan si deg dega loo helin maalgelin, taasi oo khatar gelinaysa amniga Soomaaliya iyo meelihii laga xoreeyey ururka Al-Shabaab. Haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto, amniga Geeska Afrika oo dhan ayaa la saadaalinayaa inuu wajihi doono culays aad u badan. Daawadayaal, intaasi gebi ahaanba waxaan kusoo gabagabeynaynaa nuxurka warka ee telefishinka CBA. Waxaana idiin akhrinaya anigoo ah Yaxye Kayse Maxamed. Dhinaca kamarada iyo farsamada waa Jacfar Xuseen. Dhammaan bahda CBA, intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo.